Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan ee ku soo dhowaada barnaamijyadeennii gaarka ahaa ee ma arkayse doorashada ku saabsan koonfurta Soomaaliya. Berye hadalka goondeeye gudbisaa sideedaba fariin gaara qaado. Waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin, gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inaan gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed iigu garaacaan. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabya wiil yare sawtan gunyadeennii innakoo u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Wareer koofurow, sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gobaadsado loomana gargaaree gacantaada ku ciilbeel. Doqon lama gaboodsado loomana gargaaree gacantaada ku ciilbeel. Walaalayaal, fariintaasi waad fahmi kartaan. Xaaladda meel xasaasiya ayay maraysaa oo ma arkayse aan sahlanayn ayay maraysaa. Ciyaartu waxay soo socoto oo ay soo socotaba caawa waxay ku soo biyo shubatay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur doorashada kama qaybgeli karo ayaa ma arkaysa miiska idiin saaran. Ummadda koonfur Soomaaliyeeday marar badan ayaanu ka dignay ma arkayse macnihii villa qashin Soomaaliya waxyaabaha laga soo maleegayo loona isticmaalayo dad deegaanka u dhashay inay idinlu gooyaan. Hadda ayay taagan tahay. Saacaddaas aan idinla hadlayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqadii beryahan uu haayey isku daygiisii nuuc walba qaybtii ugu dambaysay ayaa miiska saaran. Villa Koonfur Soomaaliya magaalada Baydhabo hadda aan idinkula hadlayo shir albaabada ay u xidhan yihiin ayaa ka socda. Shirkaas isaga ah waxaa ku wada jira macnihii guruubka isbeddel doonka ah, musharaxiinta isbeddel doonka ah ay ka midka yihiin Farkeeti, ay ka midka yihiin Aadan Soronsoor, ay ka midka yihiin Injineer Saalax. Dhammaan wixii isbeddel doon ahaa way fadhiyaan. Geesta kale waxaa ka soo hor jeeda ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa tiimkiisii iyo nabar iyo naxdin ama nabar iyo nolol ayaa ma arkaysa hadda shir ku wada jira. Waxaa Cabdicasiis Lafta Gareen miiska uu soo saaray uu yidhi Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kama qayb geli kara doorashada by hook or by crook. Su-aashaas iyada ah isweydiinteeda reams, su-aashaas iyada ah isweydiinteeda ummadda koonfurta Soomaaliya ayaa laga doonaya. Guddiga doorashadana way la fadhiyaan. Arrinta macnihii hal hal ayaan u kala qaadi doonaa, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen baawarka uu ku yidhi ma arkayse Mukhtaar Roobow doorashada kama qaybgeli karo oo hadda Villa Soomaaliya ay ka socoto kulan, Villa Koonfur Soomaaliya ay macnihii kulankaasi uu ka socdo, awooddaasi iyada ah macnihii haddii afkiisii iyo itaalkiisii uu ku hadlayey iyo haddii ma arkayse cadowga ummaddan koonfureed ee horumarka u diidanaa ma arkayse weriye sare Faysal Dhaayow, aad baad u mahadsan tahay, wax badan baa og tahay, laakiin aniguna waxbaan ogahay. Annaguna macnihii update-ka taaka taaka meesha shirka uu ka socdo dadka ku jira hadda nala hadlaya. Sidaasi daraaddeed albaabkaasi ha la ii xidho fadlan. Sidaasi daraaddeed macnihii guddiga doorashada waxaa albaabka loo soo macnihi miiska loo soo saaray habraaca doorashada ee baarlamankii koonfurta Soomaaliyeed 140, 134 xildhibaan ay ansixiyeen in habraacii hore lagu dhaqmo, in shahaadooyinkii la bixiyey sidooda ay ahaadaan. Ayuu wuxuu la soo istaagay ma shaqaynayo, waa in habraac cusub la dhisaa. Jenaraal Mahad waan ammaanaynaa, haddana waan eedaynaynaa. Ammaanta koowaad aanu siinayna waxay tahay xafladdii shalay ma arkayse maanta in la dhiga la rabay ee xalay ma arkayse Sheekh Nikiyow iyo guruubkiisii ay ma arkayse dhaqaalo badan ay geliyeen si ay kursi u helaan oo Lafta Gareen lagu taageera la doonayey, waa uu baajiyey. Waa uu ku mahadsan yahay, waajibkiisii booliisnimo ee askarinimo lagu yaqaana ayuu gutay Genaraal Mahad, thank you baan leenaha. Laakiin geesta kale saacaddaasi inuu ma arkayse ku dhaarto haddii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur doorashada uu ka qayb galo diraca la ii geliyo inuu yidhaahdo, macnihii arrintaas iyada ah waa arrin u baahan in laga hortago weeye oo wadajir looga hortago weeye, arrin gumayn ah weeye. Taasi maahan arrin la qaadan kara, maahan, kama qayb geli karo.
Afka uu ku yidhaahday maahan af koonfureed, waa af ma arkayse macnihii laga soo meeriyey villa qashin iyo ma arkayse meelo ka sii shisheeye weeye. Arrinkaas ayaa miiska saaran. Guddiga doorashadana waxay wacad ku mareen in habraacaasi waxba aan laga beddelaynin. Jiikhda ayay tahay, madaxa ayaa hadda la iskula jiraa. Baydhabo ma arkayse albaabada ma arkayse villa koonfur Soomaaliya, macnihii xaaladda aad iyo aad ayay u adag tahay, meel xasaasi ayay maraysaa. Aad baan ula socdaa Faysal Dhaayow, adigaan ku soo qaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo waxyaabo badan baa dhacay. Waan dul marayaa, doodana waa qaybsanaynaa. Waxaad og tihiin oo aad ka dharagsan tihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo yaqaano Subag Buure in warqad macnihii uu yidhi wax kasta waan isku dayay, lacagaan u sheegay, siyaasadaan u sheegay, dhaqaalaan u sheegay, Roobow ninka ummaddan isku duwi doona ay doonaysa weeye. Sidaasi daraaddeed maadaama aan ka noogay, wuxuu yidhi waa in aan warqad diyaariyaa. Warqaddana doorashada 4 maalmood markay ka dhiman tahay buu doonayaa inuu soo saaro Farmaajo oo Villa Soomaaliya uu ka soo saaro warqaddaasi oo macnihii by force lagaga mamnuucayo Mukhtaar Robow inuu doorashada ka qayb galo. Qodobkaasi isagaa ummadda koonfureeday meel dheer ku sii qora. Waxaanu idiin sheegnay kuwaan markay dhuusaan dhuusadooda xataa inaan sii sheegi doonno oo aan idiin sii sheegi doonno aan idiin sheegnay. Tii aanu ku taagannahay, waana sababta laaluushka aan u diidnay ummaddan in ay macnihii xornimo gaadho inaan ma arkaysa ku dhaaranay weeye. Sidaasi daraaddeed Farmaajo warqaddaas ayuu diyaarinayaa. Waxaa ka sii horraysay 2 habeen ka hor in Farmaajo Villa Soomaaliya uu ka soo diyaariyey macnihii barnaamij sheegaya in macnihii NISA warqad laga qaato oo musharax kasta oo doorashada ka qayb galaya koonfur Soomaaliya in NISA warqad ay soo diyaarisay oy raalli inay ka tahay oo backgroundkiisa taariikhdiisa ninka la fiirinaya hadduu fiican yahay haddii kale markaasaa warqadda la siinayaa. Sheeko noocaasa inuu Farmaajo soo dhisay baad ogtihiin aan idiin sheegnay. Sheekadaas iyadaa hoosay u dhacday, laakiin haddana macnihii dib ayay u soo noolaatay. Kama marna qorshaha isla tii aan sheegnay in warqaddaasi NISA laga soo qaadanayo oo macnihii musharax kasta macnihii in uu qaato ay tahay macnihii Baydhabo oo Mukhtaar Robow la doonayo in lagaga reebo, macnihii weli way taagan tahay, miiskayna hadda saaran tahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaad idinku aad ka warhaysaan oo aad ka dharagsan tihiin fawdada iyo qalaanqalka ummaddan siyaasiyiintooda iyo shacabkooda lagu hayo. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday maanta aabbihii ugu weynaa ummadda koonfureed siyaasiyiintooda Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey oo taitalka dalkan uu ka soo qabtay Soomaaliya macnihii uuba ka weyn yahay Farmaajo iyo Khayre iyagoon waxba noqon dowladdii Siyaad Barre wasiir ka ahaa oo ma arkaysa isbeddel doonka macnihii ummaddan inuu wax u qabto u soo istaagay. Waxaad garanaysaan eeraboorka magaalada Muqdisho soo bixitaankiisii maanta in lagu qashqashaaday oo Baydhabo u soo socday. Jawaari markuu eeraboorka yimaaday waxay isku dayeen qolyaha nabar iyo naxdin in ma arkaysa ay hor istaagaan dhoofitaankiisii, diyaaraddii laga meermeeriyey. Laakiin markuu taasi arkay, ninkan waa ninka dowladda Soomaaliya dastuurka ay ku dhaqmaysoo dhan qoray, caalamka sumcan wey ku leh, luuqadaha adduunka yaqaana, af yaqaana weeye. Wuxuu yidhi wayba ii fiican tahay maalinta aan xoroobi lahayn oo magac iyo macnihi maamuus aan heli lahayn bay noo tahaye, caalamkii maadaama Xalana uu joogo may isii haystaan uu yidhi. Markaasay sii daayeen. Waatan ma arkaysa dayuuradiisii ay soo daahday Baydhabo, ma arkaysa ay ku soo degatay. Maantana hadda aan idinla hadlaya Baydhabo uu joogo. Waa qashqashaad macnihii aad u jeedaan ummaddan siyaasiyiintooda bahdilka lagu samaynayo iyo sida loo dhibaataynayo. Arrintaasna Farmaajo iyo Khayre ayaa ka soo shaqeeyey in Jawaari lagu qashqashaado oo aabbihii macnihii Soomaaliyada maanta jirta aan dhihi karaa macnihii lagu sameeyey bahdilkaasi. Low Faroole uu yahay, low Gaani uu yahay, low Morgan uu yahay, low ma arkaysa dadkan kale ay yihiin, eraboor laguma qashqashaadeen. Waxaad ogtihiin Cabdiweli Gaas markuu Xamar ka soo degaayo isagoo Puntland ka soo jeeda, staafkiisa isagoo wata ranjariska oo kale sida raha u boodaya inay Xamar kusoo degtaan uu kusoo degto. Sidaasi daraaddeed mas-uul dhan oo kusimo madaxweyne noqday oo ma arkaysa Soomaaliya dastuurkeeda qoray ayuu Farmaajo macnihii uu sidaa u galay maanta uu isku dayay. Laakiin meeshii ay ku banjari lahaayeen bay ahayd, macnihii waxay ka cabsadeen afkiisa iyo luuqadiisay ka cabsadeen ee caalamkii inuu af yaqaano. Haddii aan u gudubno walaalayaal, waxaan isu sheegaynaa Oo aan macnihii isu sheegaynaa $5 milyan sidaan xalay goor dambe aan sheegay ayaa Farmaajo uu u soo dirayaa magaalada Baydhabo si Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur doorashadan looga reebo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, wiilka koonfurow, gabadha reer koonfurey, 5-taas milyan oo dollar xaggay ka timaaday? Farmaajo guddigii baarlamanka maaliyadda ku dheggan, lacagihii la lunsaday oo doorashada macnihii Baydhabo lagu khasaariyey, ummadda lagu macnihii dhibaateeyey, ilaa haddana lagu dhibaataynayo, oo mushaaraadkii askarta dowladda aan la siin iyo agaasimiyaasha macnihii meesha ay ka baxday iyadoo la isweydiinayo, haddana $5 milyan inuu Baydhabo u diro lagu hakiyo Mukhtaar doorashada inuu ka qayb galo, xaggay ka timaaday? Ma isweydiiseen? Lacagtaas iyada ah United Nation lagama soo qaadin, dekeda Muqdisho lagama soo ururin, maamul goboleedyada dekeda Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbere lagama soo qaadin, oo macaawino caalamka uu soo gudbiyey ama macnihii wax lasoo ururiyey ma ahan. Lacagtaasi waxaa soo diray Sheekh Cali Dheere oo Sheekh Cali Raage loo yaqaano oo afhayeenka ururka Al-Shabaab ah. Caawa waa matagaynaa, waa sheegaynaa, ayaa soo diray. Wuxuu u soo diray Farmaajo u soo diray. Wuxuu yidhi, ninkan hadduu igu soo baxo Mukhtaar ah, annagu gabaad inooma noqon karaan koonfurta Soomaaliya, kuma sii nasan karno. Sidaasi daraaddeed macnihii waa in aad ku reebtaan by hook and by crook, awood kastana aad isticmaashaan. Dhaqaalahaasi Sheekh Cali Dheere intuu ka keenay? Cali Dheere dhaqaalahaasi wuxuu ka keenay ummadda koonfurta Soomaaliyeed degta oo ma arkayse Shabaabku ay dhibaataynayaan. Zakawaad wax lagu tilmaamay ayaa laga soo ururiyey oo qasab ah oo qofkii diidana qoorta laga goynayo. Lacagtaasi sidee loogu qoray dadka koonfurta Soomaaliya degan? Qabiil qabiil ma ahan, jilib kasta waxaa lagu qoray $10,000 oo deg deg ah bilihii ugu dambeeyey. 10-kaas kun oo dollar ma ahan qabiil, ma ahan macnihii laf ma ahan, macnihii jilibka hoose oo kasta waxaa la yidhi $10,000 waa in aad macnihii deg deg aad u soo shubtaan. 10-kii kun oo dollar macnihii sidaas baa looga ururiyey. Qolada keliya ee madax adeega samaynaysa ilaa hadda madax adeegaysa oo meermeerinaysana waa qolyaha loo yaqaano saddex buurood oo shalay Baydhabo ku heshiiyey. Qolyahaasi ayaa macnihii meermeeriyey oo yidhi macnihii lo'dii macnihii qaali ma ahan, xoolihii suuq ma leh, ilaa iyo hadda macnihii sidaa ku wada. Meermeeriskoodii marka la arkayna waxaad ogaateen ugaasyada ugu badan iyo malaaqyadoodii in macnihii la xirxiray oo ma arkaysa ilaa iyo hadda jaanihii cidhib meeshay dhigeen la la'yahay. Waxaan idiin sheegay oo aan og tihiin in ma arkayse markii Mukhtaar Robow uu Baydhabo soo istaagay oo abaabulkan doorashada uu ka qayb galay, macnihii Cali Dheere uu 5-tan milyan uu soo diray, isla markii nimankii wax garanayay ee Shabaab ka tirsanaa oo saraakiisha ahaa oo ma arkayse deegaanka u dhashay in iyagoo qabarmoog ah Shabaab iyagoo ku jira la xirxiray baad ogtihiin. Ilaa iyo sagaal sarkaal, sagaal sarkaal oo saraakiisha aadka loo yaqaano ah maanta way xiran yihiin. Mustaqbalkooda wuxuu ku dambayn doono nolol iyo geerina lama oga. Sababta loo xirayna waxay tahay 9 beri kadib Mukhtaar baa guulaysan, telefoon buu kula soo hadli, ciidamadii oo dhan halkaan ay ku soo biirayaan, sidaasaa loo xiray. Kuwa aan wax fahmin oo ilmaha yaryarkaana maxaa lagu samaynayaa? Saacaddaas aan idinla hadlayo dhammaantood waa la dhoofinayaa. Waxaa loo dhoofinayaa Hiiraan, Puntland, Galguduud, meel kasta. Hiiraan waxaa laga sii saarayaa waddadan Ceel Cali loo yaqaano oo ma arkayse Shabaabku ay haystaan, buqca qable ayaa laga gelinayaa Hiiraan sidaasi si ma arkayse aysan ugu soo biirin macnihii dowladda koonfureed markuu Mukhtaar ku guulaysto, oo ma arkayse dadkaasi ay meelahaasi ku dhammaadaan ama qaraxyo loo diro oysan dib ugu soo noqon, oysan ciidan ugu noqon ummaddan koonfureed ee doonaysa in dalkeedu ay u dad noqoto. Marka kan waxaan idiin sheegay oo aan idinka dharginay haddaan saxaafadda koonfureed nahay 5-ta milyan meesha ay ka timaaday maalmaha soo socda ayayna Baydhabo u soo socotaa, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xuseen Caloolkuus lacagtii ay ka go'day. Haddaba awoodda uu ku hadlay maanta uu yidhi waa in habraaca wax laga beddelaa Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ka dhalatay baarlamaanka koonfurta Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada iyo qiimaha badan oo Xamar ay ku soo tashkiiliyeen Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo kayrkiisii, in waxay ka filayeen markay ka waayeen, sidaan idiin sheegay tijaabo inay ku hayeen sawirkii ka soo baxay. Iyagu waxay islahaayeen Farmaajo iyo Khayre xildhibaanada way idin codayn doonaan, habraac cusub ay oggolaan doonaan, waxaanoo dhan way laali doonaan wixii hore oo dhan ay islahaayeen. Laakiin markay banjareen.
Oo Doctor Go aad taqaanaan, cambaynariska Lafta Gareen ka mid ahaa, qaarkood ay kala dhoofeen, ay xanaaqeen, dhabarjab iyo niyadjab ay ku dhacday. Haddee Farmaajo, sidaan idiin sheegay, ballan wuxuu ku galay 2 habeen ka hor warqad inuu qoraayo 4 maalmood markay dhiman tahay, by hook or by crookna awood kasta uu isticmaalayo uu ku celinayo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, maanta Axmed Madoobe oo xoog ku haysta Kismaayo, ma Farmaaja lagala tashanaya doorashadiisii? Puntland hadda doorashaa ka socota, ma waxaa lagala tala tashanaya Farmaajo? Ma warqad uu soo qoray baa joojin karta? Waxay muujinaysaa dadnimo xumadiinni haddii tani ay idin marto, ummadda koonfureedow. Warwarka macnihii wakiilna loogama dhigino, war sidaan ka nahay waan ka dhawaaqaynaa, waanu ku dhawaaqaynaa xaqa, waan idiin sheegaynaa. Ma tihiin dad 9 bilood ku dhashay, xaniyo kuuskuusan leh oo ma arkaysa soo jeeda oo isku tashan kara? Ma tihiin, ummadda koonfureedow? Caawa maalin ay ka adag tahay, ay ka xanuun badan tahay ma soo marin. Horeyna waxaan idinkugu sheegnay plan A ilaa iyo plan Z ayaa qoran. Waa naga rumaysan weyseen qaarkiin. Waxaanu idiin sheegnay balaankan wuu socon doonaa ilaa iyo qiyaamaha, ma dhammaanayo oo lagu gumeeyo, Soomaaliya lagaa saaro, balaan dhammaan doona ma ahan. War waxaad arkaysaa Brofesor Jawaari oo aad og tahay in ma arkaysa aeroboorka lagu celiyey baa og tahay, oo Farmaajo iyo Khayre iyagoon jirin maba dhalana dhogoraysi ogida, macnihii iyagoon dhalanba ninkii ku soo dhoweeyey Villa Soomaaliya oo doorashadii hanaanka suubaneed u qabtay baa Baydhabo markuu u socday la damcay in lagu qashqasho. Mahad ninka la yidhaahdo Genaraal Mahad iyo Cabdicasiis Lafta Gareen luuqadda ay ku hadlayaan luuqad koonfureed maahan. Caawa luuqadda ay ku hadlayaan afkoodu ma ahan af wiil macnihii webi degan uu ku hadlay ma ahan. Ma kari kartaan habraacan waa in la bedelaa inuu guddiga ku yidhaahdo, uu Mahadna uu yidhaahdo Roobow hadduu ka qayb galo macnihii diraca la ii geliyo. Macnaheedu waxay tahay Roobow ninka maanta weerar ku qaaday ummadda koonfureed oo dhammaanteed ayuu weerar ku qaaday, wuxuuna la mid yahay Farmaajo iyo Kayre iyo beelahooda ayuu la mid yahay oo ummaddan xurnimada u diidan. Ma ahan kuwaasi reer koonfur, mana noqon karaan. Sidaasi daraaddeed waxaan isu sheegaynaa, aan isu caddaynaynaa, haddaba itaalkiinu annagu war waan idiin sheegnay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno ninka la yidhaha Xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo aad taqaanaan oo loo yaqaano Xildhibaan ma arkayse Taano, in magacii u beddeshay, uu la baxay magac dumar oo la yidhaahdo sidaan u malaynayo Ismahaan, inkastoo aan soo dhammayn doonno. Haddaba Idris Cabdi Takhtar gala oo Facebookyada gala oo waxa uu la baxay Ismahaan ayuu la baxay, magacyo kale oo dumar uu la baxay. Sidaas ayuu Facebookyada uga soo caytamayaa ninkii xildhibaanka ahaa, sharafta iyo karaamada lahaa, lagu sheegi jiray inuu ma arkayse nin waddankiisi u doodayo uu yahay. Halkaasi ayuu taagan yahay isagoo caddayntiisi watana, markhaatidiisi waa la heli doonaa, waa idiin soo dhigaynaa. Haddii aan ka gudubno qodobkaasi, waxaan u gudbaynaa oo aan ma arkayse tallaabada kale aan u qaadi doonnaa qodobka xiga ee Foosiye Istaag ayaanu ka hadlaynaa. Foosiye Istaag gabadha la yidhaahdo, ma arkayse hawsha ay waddo hawl sahlan maan. Jawaari sidii loo qaarijin lahaa, loo dili lahaa ayay ka shaqaynaysaa haddana, maadaama isbedel doonka uu ka mid yahay. Laakiin Brofesor Jawaari waxa uu ma arkayse ku jiraa Baytul Amaan, macnihii xerada guutada 60aad ee ma arkayse Genaraal Ibrahim Yarow militariga macnihii ayuu ku dhex jiraa. Shirqool bay u samaynaysaa in ay dishay rabtaa, iyadayna ahayd tii ka turaanturaysay oo ilma adeeraan nahay iyadoo leh ma arkayse baarlamaanka ka riday Foosi Istaagay ahayd. Arrintan markay timaaday oo macnihii Jawaari in la dilo ay qorshaysay aan helnay, waxaan la xiriirnay dadka iyadu ma arkayse qaraabada ay yihiin. Gabar la dhalatay Sacuudiga joogta ayaa lala hadlay oo la hadashay Foosi Istaag, walaasheed ah, Sacuudi Carabiya ku nool. Waxay ku tiri: "War Foosiyoy, ummaddan labka iyo qaska iska dhaaf, Ilaahay irsaaqaduu kuu qoray waad heshay, da'na waa joogtaa, joog." Waxay ugu jawaabtay macnihii Garoowe tiyaatara laga furay, Baariisan waxaan ka dalbaday dharka ma arkayse jugta culus macnihii lagu qoob ciyaaro, Cadaadana tiyaatarka waa laga furi doonaa. War Foosiyoy, aniga kuma weydiin waxaase, ma arkayse walaalay, ma arkayse ummadda macnihii dhibka ka dhaaf, dadkaagu macnihii aayoodu ha ka tashadaano, carruurtaada hadday meel kale macnihii yihiin, ma arkayse abtiyaal baa loo yahay, habaarna ha u kasbin. Waxay ku jawaabtaa Baariis dharka la iga soo diray $500aan dhiibay oo macnihii kuwa qoobka kaciyaarka ah ee Garoowe macnihii tiyaatar laga furi doono riwaayadda ugu horraysaan rabaa inaan ku ciyaaro dharkaasi. Ee Foosiyoy, saas ma ahan. Gabadhii markii sidaa loogu dhameeyey oo markii geel loo heesayaba geri ay u heesayso, waxa ay ka quusatay. Haddana gabar kale oo galbeedka joogta ayay la soo hadashay oo ilma adeere ay yihiin, taasi walaalay ahaayeen. Way la hadashay oo macnihii caan ah. Foosiyoy, ka joogaa layidhi, Jawaari ha dilin, shirqoolka ha u samaynin, macnihii ummaddan saddex buurood maanta tashatayna xildhibaanadoodu furfurka ka dhaaf, ummadda way tashatay, malaaqoodu $500 siisay, joog ka hara. Markaasaa waxay tidhi, adi ma ogid miyaa Garoowe ma arkaysa in baarti ay ka jirto? Waxaan rabaa in ma arkayse macnihi xafladdaas aan ka qayb galo. Ma soo dhoofaysaa? Tikid anaa kuu soo dhiibaaye. War Foosiyoy, sidaas ma ahan, ummadda iska dhaaf, ma arkayse sidaa yeelin. Maya, macnihii rajisiin aad macnihii u adag candhasaabaan macnihii xataa ku jira dharkaas aan dalbaday oo jugta culus aad loogu niikaynayo. War Foosiyoy, saas ma ahan, ummadda dhaafaan kuleeya, warkayga dhegayso. Maya, ma arkayse marka ciyaarta ay socoto Snapchat inaan soo dhigaan rabaa oo ma arkayse dharka khafiifka ah oo Baariis aan ka dalbaday aan kugu soo sheergareeyo ama aan kugu soo taagareeyo. Foosiye istaag, arrinteedu meeshaasay martay, shirqool ayayna wadaa. Waxaan u gudbaynaa oo aan ma arkayse aan ka dhargaynaa gabadhii Madoobe Nuunow dhalay oo Lafta Gareen iyo ma arkayse Cabdi Caloolkuus u ololeynaysay iyo wiilkii indhaha Shiinaha lahaa Cabdisitaar la yidhaahdo. Way soo cabaadeen, waxay yidhaahdeen, annagu maxaa naloo haystaa? Maxaa ma arkaysa saxaafadda ay noo daba dhigatay? Beriiskeenaan iska raadsanaynay, meeshaan badar ma yaal, hana la dhaafo. Iyaguna Sahara iyo ma arkayse Cabdisataar xaalkoodu meeshaas ayuu maraya. Waxaanu ka war sugaynaa gabadha ma arkayse ee Caydiid la dhalatay ee 46da baabuur u ballanqaadaysa xildhibaanada, taa ayaanu ka war sugi doonaa. Waxaanu u gudbi doonaa ma arkayse dagaalka dadban ee kaloo jira. Genaraal Mahad wuu ku mahadsanaa tallaabadii uu ku diiday Lafta Gareen in xafladda uu kaga mamnuuco. Cudur buu daweeyey, waayo Mukhtaar xafladdiisuu diiday. Haddana tan hadduu oggolaan lahaa, dadku waxay dhihi lahaayeen seedi sodogiisii misna ay isku laf yihiin ayuu u oggolaaday, Mukhtaar Roobowna uu u diiday. Cudur aan la daweyn kari lahayn ayuu daweeyey xalay, laakiin maanta xaaladdiisu waa weji kale. Annagu qofku wuxuu sameeyo waan sheegaynaa wanaagga, macnihii qof walba inta cajaladiisu ay tahay uu soo horsadaan u beegaynaa. Wanaag hadduu sameeyo laga hagran maayo, xumaan hadduu sameeyo, shalay wanaaguu sameeyey xalay iyo maanta, caawana hanjabaaduu ku daray Mukhtaar Robow haddii uu doorashada ka qayb galo, macnihii diraca la ii geliyuu taagan yahay, Lafta Gareen ayuu la safan yahay. Macnaheedu waxay tahay Mukhtaar Robow ma diidanide, waxaad diidan tahay ummadda koonfurta Soomaaliyeed baad u hanjabtay. Afkaasna af adigu aad kaagi uu yahay ma ahane, af webiye ma ahane, waa af Farmaajo iyo Kayre mikrofonkoodaad ku hadashay. Taasi ogaada. Waxaan u gudbaynaa oo aan isbaraynaa, waxaan jecelahay albaabkaasi in la ii xiro. Waxaan u gudbaynaa oo aan isbaraynaa oo aan ma arkaysa aan kala dhigdhigaynaa. Raalli ahaada. Murashaxiinta nafsadooda hadda ma arkaysa madaxtooyada Baydhabo macnihii shirka ku jira, kuwa shahaadooyinka qaatay waa la gartay, laakiin kuwa aan shahaadooyinka qaadan, musharaxiin aan nahay yidhi, nafsadooda far ayaa ku godan. Waa in warkooda uu caddaadaa, waa ima Shabaab, waa ima Shariif, arrintu waa inay ahaataa. Qaarkood jaanisgaad ayay u badan yihiin. Ummadda isbeddel doonna way u sheegayaan runta in la maalaa fiican. Isbeddel doonna way u sheegayaan. Shiikhii wuxuu yidhi, shiikow wax fiicanna ma sheegaysaa mana samaynaysid miya? Shiikhii oo ma arkayse wacdiyey oo yidhi macnihii gabadha 15 sana hadday gaadho waa in ma arkayse nin aa siisaa, haddii lagaa soo doonan waayo masaajidka waa inaad geysaa, aad ka naadisaa, saasuu yidhi. Marka meesha waxaa fadhiyey nin hadda ka hor oo liitay oo qarash la'aan ahaa oo gabadhiisa soo doontay oo u diiday ayaa joogay. Marka wuu dhegaystay wacdigii shiikho, wuxuu yidhi wax fiican waa sheegaysaa, yidhi, mana yeelaysid. Macnaheedu isbeddel doonka nimanka musharaxiinta ah wax fiican bay sheegayaan, waxay sheegayaan waa midoobaynaa, ummadda ayaan u taagannahay. Laakiin ninka la yidhaahdo ma arkayse Professor Farketi intaasuu musharax yahay, intaas oo jeeruu Muqdisho u dhoofaa, Farmaajo u tagaa, Khayruu u tagaa, dowladda dhexuu u tagaa, Kenyuu u tagaa, wuu soo noqdaa, wuu sii noqdaa. Mukhtaar Roobow hal maalin ma bixin. Injineer Saalax shahaado ma qaadan. Ninka la yidhahdo Farketi $20,000 waay. Injineer Saalax wasiirkii howlaha guud ee dowladda federaalka musharax waay. Maalin kasta sawiruu soo dhigaa, lacagtii macnihii ma dhiibin, shahaadadii ma qaadan. Okay, ma arkayse Kushug iyo guruubkaasi Aamine Iskoris dhammaantood waxay sheegteen in ay macnihii musharaxiin yihiin. Haddana 8 beri iyadoo ay ka dhiman tahay iyo tii hore oo 17 loo asteeyey maalmo ka dhinay, shahaado ma qaadan. Maxay rabaan? Xaggee u socdaan? Waxaad garanaysaan in laba weji ay rabaan inay ku qaraabtaan. Waxay doonayaan 20,000-kaasi inuusan ka khasaarinna way doonayaan. Uu ka shubo Farmaajo, uu ka shubo ama Khayra uu ka shubo. Waryaa korontada ii dhaaf. Farmaajo uu ka shubo ama Khayre uu ka shubo, markaasi kadib ma arkayse sidaasi jaanis ay ku helaanna way rabaan. Haddii dhankaasi ay jaanis ka waayaan, in Mukhtaar uu ka shubo ama ummadda isbeddel doonka ay ka shubaanna way doonayaan. Laakiin waxaan si cad u leenahay, war xalaal maalin cad baa la qashaa, habeen lama qasho. War haddaad doonaysaan inaad tartantaan oo ummadda aad doonaysaan inaad u loobingaraysaan oo aad wax noqotaan, shahaadooyinka qaata. Haddii lacagta aydan dhiibi karin, war annagaa idiin soo dirayna, contributionna soo weydiista, issharaxa, ummadda ma arkayse badbaadiya. Annaga ayaa contribution idiin soo dirayna, nalama cusla. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiidaa. War annaga malaayiintaasi dal iyo dibad jooga annagaa idiin soo dirayna contributionka 20,000 20,000-ka. Haddii aad ummaddan u doonaysaan isbeddel inaad u samaysaan, war noo soo na dhaha, contribution noo soo dira. Wa imaa macnihii musharaxna waanahay, shahaada ma qaadan, lacagtii ma shubin, maxaad sugaysaa? Maxaa gaadaysaa? Qodobkaa isaga ah waa in meel adag la iska taagaa. Waa in ma arkaysa ummadda ay ma arkaysa arrinkaas iftiiniyaan. Waa in ummadda ay aragtaa. Waay ciidaa la gaaray, macnihii dharkii ciiddana ma arkaysa wuu u yaallaa, mana xiranayo. Maxay tahay? Ma shaqaynaysaa waxaasi? Arrinkaa isagaa arrin timir laf ku jirta weeye. Waa in uu warka caddaadaa meeshaan, macnihii wax la isu qarqarinayo male. Waa in arrinka uu u kala caddaadaa sida waaberka oo kale qoraxda soo baxday. War wa imaa ummaddan lugooyadeeda ka shaqeeya oo Lafta Gareen iyo Mahad iyo Farmaajo iyo Khayre iyo noqo iscaddee. Wa imaa ma arkayse ummadda haddii aad doonaysid inaad badbaadisid, war ummaddan macnihii aaswadareed baa lagu ridayaa, god baa lagu ridayaa. Waa waxaan la jiifi la'nahay, waxbaan u jeednaa. War ummadda waa la baabi'inayaa, aaye waa la gumaynayaa, waa ummaddan macnihii meel baa loo wadaa. War jaaniskaasi isaga ah uga faa'iideeya oo intaad loobin samaysaan ugu shuba Mukhtaar. Aad iyo aad wariye sare Fahaad Maxamed Abuukar Abu Asharow waan ku soo qabanaya, way ila dheeraatay. Waxaan rabaa inaan sheego, war duulaanka kuma eka, duulaanka kuma eka, ma arkayse midka gacanta keliya kuma eka. Duulaanka ummaddan lagu soo qaaday aad buu u tiro badan yahay. Maxaa ka mid ah? Ma isu sheegnaa? Tusaalaan qaadanaynaa iyo reference yaraan dhiibaynaa. Idaacad la yidhaahdo BBC ayaa Soomaaliya macnihi wararka siisa gobollada. VOA ayaa jirta, waa laanta afka Soomaali maxaaga ayaa la yidhahdaa ee BBC da ama iyo laanta af Soomaali maxaaga ee VOA da la yidhahdaa. Idaacadahaas iyaga ah, iyagoo aan ku adeegaynin, shaqo aydan ku lahayn, ummaddan gumaadkeena ka shaqaynaya. War ummaddan habar walba way iska soo gashaa, gacantay gashataa, intee ka socotaa la dhihi maayo. Deegaanada kala fiiri, marka aad tegtid xataa kaar in lagu weydiiyey u badan tahay, damiin in lagu weydiiyo, dukaan iskama furan kartid, macnihii maqaayad ma furan kartid, wax iskama samaysan kartid. Magaalada Baydhabo tusaale ahaan hadda idaacad baa laga furay. Idaacadda waxaa la yidhahdaa Arlaadi ayaa la yidhahdaa. Waxaa furtay nin qabbaan ah oo deegaanka macnihii degan, laakiin dheefteeda aan waxba ka ogayn, mashruuca loo socda aan ogayn, waxa loola dan leeya aan ogayn, oo macnihii reerahan ummadda gumaynaya, macnihii Farmaajo iyo Khayre macnihii idaacad ay iska leeyihiin baa Baydhabo laga furay. Wasiirka warfaafinta ninka ku magacaaban Ugaas Xasan ayaa ma arkaysa xafladdii ka qayb galay. Ma la weydiiyey? Ma weydiiyey? War idaacaddan meeqa la soo siiyey? Intay ka timaaday? Siyaasaddeedu waa maxay? Bolisigeedu waa maxay? Xaggey u socotaa? Ma dhihin. War gumaynta keliya gacanta ma ahan, miskaxda, dhaqaalaha, meel kasta ummaddan weerar weeye. Baydhabaad mooddaa inay xor tahay maanta, ma ahan. Dhaqaaliyan xor ma ahan, maskixiyan xor ma ahan, meel ay xor ka tahay male. Idaacadda iyada ah 2020-ka barnaamijka doorashooyinka soo socda, one man one vote, oo ummadda la doonayo in ma arkaysa 0.5 iyo wax ka sii liita lagaga dhigo ummadda koonfureed, baa macnihii in barnaamijyadaasi ay fidiso baa Baydhabo loo geystay. Ninka macnihii magacaa wata ee koonfurta sheeganayana isagu 100-kaasi dollar ee beriisku ka fiirsanaya, siyaasaddeeda iyo waxa loo jeedo ma oga. Ummaddaa la rabaa in miskaxda laga wasaqeeyo, laga dhaqo oo la meel mariyo, hadhowdii ummaddii ay iska hor timaado. Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa tusaale haddaan qaadanno reference yar. Idaacadda BBC da markay soo gelayso waxay tidhaahdaa laanta waxaad inagala socotaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da, herarka gaagaaban iyo mawjadaha dhaadheer, kuwa FM-yada sida Garoowe, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Galguduud, Hiiraan, waxay ku soo daraan Muqdisho iyo Baydhabo iyo Bakool oo aad ka dhagaysan kartaan ay ku leeyihiin. Idaacadahaasi nafsadooda qandaraasaa lagu kala qaatay. Markii gobol laga furaayo idaacad adigu aad leedahay oo deegaanku iska leeyahay markay tahay, lacag fiican ayaa lagu qaadan lahaa, laakiin ma dhicin. Xasan Cali Geesay ninay dhahaan oo reer Muqdisho ah ayaa qandaraaska soo qaatay, lacagta duubtay, Baydhabana ma arkaysa qasabaad ku dhegaysanaysaa. Corneel Mahad ama Genaraal Mahad wiil uu dhalay oo la yidhi Cabdifitaax, annagu macnihii Ilaahay maalinta qiyaamaha wiili aabbihii laba dembi ay kala yihiin, qof walba macnihii shaksi gooniya waay, laakiin qofba wuxuu yahay baa lagu tilmaamaya. Wiilkaasi waa wiil aqoon-yahana, isagaa idaacaddaasi hadda BBC da Baydhabo ka daaya 100-kiis dollaru ka fiirsadaa. Laakiin idaacado deegaanaa jira, Baydhaba Radio ayaa jira, tusaale ahaan Warsan Radio ayaa jira. Haddii BBC da inkastoo cadow ay ku tahay ummaddan koonfureed, shilinka ninkaasi Muqdisho kontoraadda qaadanaya hadday toos u qaataan dadka deegaanka soo wax ma ahaateen. Marka dagaalka sidaa weeye. Waxaa furan TV la yidhahdo MMTV oo loogu magac daray Mai iyo Mahaa TV, TV la yidhaahdo oo Sheekh Ilyaas oo aad u taqaanaan Sheekh Nikiyow ayaa Baydhabo hadda ka furan. Wax uu ka og yahay, shuqul uu ku leeyahay male. Qalabkii koonfur Soomaaliya wax ka dhacay. Haddana ma arkayse idaacadda iyada ah waxa ay diyaarinaysaa borosaiskii Xamara laga soo maalgelinaya. Wa macnihii borosaiskii one man one vote ummaddan lagu gumayn lahaa baa la rabaa in ummadda maskaxdooda la geliyo, lagu dhaqo. Laakiin annaga haddaan dhahno Sheekh Ilyaas macnihii idaacadda u haysto ummaddaa lagu gumaynaya, qaar baa xanaaqaya. Ilmaadeerlaa ma fahamsana meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay. War ninkan waa masawir, Lafta Gareen oo kale waa masawir, Caloolkuus oo kale waa masawir, dadkan sawirro weeye. Xoogaa khadka ayaa i dhibaya, dulqaad sameeya insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in ma arkaysa khadka uu noo soo noqdo.
Ma aragtaa kii jaakad kale? Ma aragtay?
I hope
Jaakad ma aragtaa?
albaabka xir waryaa, albaabka i xir Maryan, oo doodaa soo gelaysa. Maryan, albaabka xir. Maryan, ay albaabka xir. Albaabka i xir.
Raalli ahaada, qadka ayaa sidaasii haysta. Marka waxa socda macnihii maba ogaba waxaas macnihii dadkan, war dadkan ina adeersi oo aan shaqo ku lahayn. War xawaaladaha adigu ma lihid, idaacadaha adigu ma lihid, war macnihii dalkao dhan waa la haystaa. Sifadii looga bixi lahaa, lagu sifayn lahaa waxaad adigu leedahay, xawaaladaad adigu leedahay aad ku gaari lahayd baa la doonayaa maanta. Sidaasi daraaddeed dooddu waanu qaybinaynaa. Waxaanu sii sheegaynaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Mursal oo isagu ahaa ninkii Shariif Xasan Sheekh Aadan godka geliyey, godka oo ma arkayse ummadda ku diray kow, oo wasiirkii madaxtooyada ahaa. Waxaad ogtihiin Baydhabo inuu isku day inuu soo aado, laakiin uu ka cabsaday saxaafadda, maadaama meeshuu istaagaba la og yahay, oo intaasi cambaign u waday nimanka dalka qabsanaya oo macnihii lagu qabsanayo Lafta Gareen iyo Caloolkuus inuu u waday. Waxaad garatay ninkaa isaga ah hadda wuxuu doonayaa inuu Baydhabo soo aado. Aaditaanka Baydhabo uu soo aadayo, wanka bakayga oo kale u bararay ee dhiigga iyo xoolaha islaamka ku weynaaday, wuxuu doonayaa Baydhabo markuu soo aadayo hadda, maadaama doorashada maalmo ay ka dhiman tahay, arrintu xasaasi ay tahay, uu rabo inuu bolomika iyo wax qaso, inuu xijaab ama jalbaab soo xidhuu doonaya, uu Baydhabo jalbaab ku soo galo. Laakiin shacabow, haddaanu nahay warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliyeed oo macnihii xaqa iyo runta idiin sheegta, waxaan idin ballan qaadaynaa haddii xijaabkii ama jalbaabkii abootaxaawo xataa maqrib iyo marshi, macnihii maqrib iyo macnihii meel walba gaaraya uu soo qaato, inaan maroorkiisii aan naqaano, maroorkiisii macnihii kala weynaantiisa hore iyo gadaal, maroorkiisii iyo socodkiisii inaan naqaano, aan idiin soo gudbin doono meel walba oo taaka u dhigo. Taas ayaanu idin ballan qaadaynaa, taasi ayaanu ballan idinkugu furaynaa. Xijaab ma ahane, xijaabkii abootaxaawo hadduu soo qaato xataa maroorkiisi siduu u warwareegsado ayaanu idin naqaanaa. Macnihi wankaasi sida bakayga oo kale macnihii u weynaaday, xoolaha islaamka, dhiigga muslimka, dhididka dadka macnihii ku bararay, ku naaxay, oo ma arkayse shilista noqday, oo ma arkayse macnihii ummadda aafeeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadanna ku diray ummaddiisi. Waxaad ogtihiin in uu u soo diray adeerkii, inuu soo diray markuu Baydhabo imaan waayey ninka la yidhaha Shariif Cabdalla. Qabashadii ayaan bilaabaya, laakiin arrintu meel sahlan maahan. Waxaan rabaa inaan wariyaasha ku hormaro oo hadda Baydhabo ku sugan. Wariye sare ee ma arkayse Faysal Dhaayow gacanta soo taago. Yuusufey ayaa gacanta soo taagtay. Yuusuf ayaan soo qabanaya marka ugu horeysa. Yuusuf haddaan contact lena, Yuusuf contact melin igu soo darso, doodda way ballaaranta. Wariye Faysal Dhaayow gacanta soo taago. Wariye Faysal Dhaayow gacanta soo taago. Faysal Dhaayow, okay, Faysal Dhaayow aan soo qabanayo, ogaadaya. Wariye Faysal Dhaayow, macnihi warka ku shub dadka. Wariye Faysal qabo. Salaamu ullahi calaykum Faysal.
Waalaikum salaam, mas-uul sare.
Faysal, barnaamijka waa la socotaa, hore u gal. Waxba macnihii aniga hadda kuu sharaxi maayo. Xaaladda meeshay maraysa waad aragtaa. Mukhtaar Robow lama rabo, macnaheedu waxaa weeye doorasho kama qayb geli karo, shacabka ma ka qayb geli karo waay doorashada. Arrintaasna arrin ummaddan qabata maahan. Maxaa Baydhabo ugu dambeeya waad ogtahay, maadaama aa ku suganta meesha?
Aad baa umahadsan tahay saaxiib sare, mudane ustaad. Iyada mahadsanta si horta hoolaadan wadda in kuma hadnage. Way balasona ilaal wararka ee madaxtooyada meeliya walmarahaya marxaladii ka sugayin iyo sidii walata iyo wararkii inka dambeey ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ku tegan, wasaaradda arrimaha gudaha koonfur federaalka ee Baydhabo ka sugan, habraacay doorashadii wala ku bedelo doona oo in sheegad oo Mukhtaar Ruubowna ka waalada doonta saameyn eedan weyn oo reewna meel walbaroo dal idibidna ku naxa doonan haddii lanku horseen. Wararka jaraatamaataba in guddigii doorashada oo farala la galay shaqadii titiyo madii ilaa iyo shalay hadal xeen badan Magaalada ku jirto isla marxaantaasay warar hoose la kuwada in habraay waa laku bedelo nabad sugidda wala ku qaado warqad musharax kasta lanku golley in doorashada madaxtooyadii haato ku dara shirar shargadiisa oo laku yaaba inta xitaa guddiga doorashada iyo qaar iyo inhaana isku asili doonaan sida la hadalhaay on dhabta meelo ku jirto sheegan hadalhayn badan ku jirta oo guddiga doorashada qaar xataa ku walacsan marxaladda doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxtooyada Koonfur Galbeed shirar shargadiisa ku darara waliba.